Nin baa haysta 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odayah oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa i siiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan channelka Team Saadiq. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad ee soo boqoto, please subscribe, like iyo share. Asxaabteeda waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaan idin hayaa 24 hourska ugu dambeeyey social media waxaa haystay inan yar oo la faraxumeeyey. Inantaas waxaa faraxumeeyey nin da-diisu ay tahay 86 jir. Inanta yar da-deeduna waa 8 jir. Arrintani waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday ee magaalada Carmo ee ka tirsan gobolka Puntland. Marka arrinkaasi waa arrin aad iyo aad looga dhiidhiyo. Arrinkaas ay dad badan oo ka mid ah dadka social media isticmaala ay falcelin ka soo jawaabeen.
oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa. Qoladii iyo gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay. Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha, maxay waxaan keenayaa saldhiggaan keenayaa. Qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ahaa ayeeyo, gabadhay dhimatay baa dhashay. Gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa.
War waxaan ku yidhi gabadhan aabaheed ma gadan, gabadhan aabaheed waa tuurma saalay, xoog baa lagu haystay. Oday 68 jira baa xoog ku haystay. Reerkii Cali Salebaan ahaana xiniyihii baa laga saarayo muddo 8 bilooda ma hadal. Reerka Cali Salebaan xataa in mataqaan lasii salaamo oo meel dad lasii fadhiistaan ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Maxay tahay meeshii Carma ahayd baa 8 bilood lagu qabay gabadh miskiina lagu haystay. Qof hadli kara war muuna nin ku jirin dhihi kara war waxaanaad samaynaysaa waa inu ku qalad gun yahay guntu dhashay soo baxa. Haddaana odaygaa laga garaabin oo la toogan, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku reerkaas sida lagu sii salaamo ama lagu sii xidhiid xidid lagu sii noqdo, waxa weeye waa adkaanaysaa. Reer aan isqabsan bay noqonayaan.
Adigoo 80 jir hanka kuu geeyey inaad 8 jir isugu qaawiso waad marada isaga dhigto warduliisnidaayo damac liidatay. Dumarku waa masaakiin wey, waana kuwo ilaalis iyo naxariisina ka mudan. Laakiin doqonkaasoo kale aan darajo iyo waxay mudan yihiin fahmayn baa dibindaabya la doonaya. Reer Carmo waa dad goba, waa dad ilbaxa, waa dad nasaba. Waxaana hubaa ninkaa liitay inanta yarta aqolka ku soo xirtay inay xabsiga ku hubsanayaan. Annagu dhaqan gobeed baanu si guud u leenahay si gaaraba. Dulmiga ma qarsanno. Inantaa yarta ah ee Soomaaliyeed inaan la dulmin karin inay ummadi ka wada dheedhisana marka hore degaankeeday ka bilaabantay. Haddana ninkaa idinkoo arkaya ayaa sharciga la marinaya, gabadhaasna waad arkaysaan in la darajeeyo dadkeedu daweystaan. Markaasaa hadhowdii inuu mid kuusoo tuubaraaco ama dhaliil kula doono rabaa 80 jirka kufsanaya aan awoowe iyo aabbiyo abu hadla aan lahayn. Waryaa, dhaqanka wanaagsan waa la iskaga dayda. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada reer Puntland ee miidiyaha joogta ama reer SS ama dhalinyarada Daaro in ay leeyihiin wixii dulmiya iyo tacaddi gabdhaha iyaga loo geysto ama guryaha iyaga lagu geysto waxaanu qaadanayna maaha oo ay diidayaan. Waana taa waxa dhaxalka iyo gobonnimada iyo sharafta iyo milgaha lagu helaa oo degaan ku dhismaa dadna uu wax ku noqdaa. Reer Carmona waxa weeye haddii nin xun loo dhaliili maayo, nin xun oo qabashadiisa intaasu ay diidan tahay oo dhaliilayso oo darbi walba looga soo boodayo loo dhaliili maayo. Waa dad gobo wey. Waxmayaqaankaa waxa weeye garashada liitay ee dhallaanka isu qaawiyana haddii waxbaa laga qabanaya.
Gabadha yar maartaan shaashadeedi ka muuqata waa 8 sano jir, 8 sano jirta. Ninkaa shaashadeedi ka muuqda isagana muddo 6 bilood guri ku haystay, 6 bilood buu guri ku haystay, qol ku xirtay, ilaa haddana oo laga furfuri laaya. Waa magaalada Carmo. Waa maxay waxa dhaqanka noocaas? Waa maxay? Qofkan maskaxiyan buu jiran yahay, waa dadka jiran weeye ciyaalka laga kari laaya. War waxaan waxa laga qabto, waxaan waxa laga qabto, waxaan saan nolol iyo sharaftoona maaha. Aaway dadkii mas-uuliyiintii magaalada iyo maamulkii magaalada iyo aaway dadkii? Oy oy.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed oo ku sugan Degmada Carmo. Waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday. Waxaana la soo xaday bishii sagaalaad. Intaa waa raadinaynay, waxaanu ogaanay markii dambe waxaa loo dhigay dhinaca dagaaladu ka socdaan. Waxaa lagu hayaa meesha layahay Turmasaare.
War waxaan ku yidhi gabadhan aabaheed ma gadan, gabadhan aabaheed waa tuurma saalay, xoog baa lagu haystay. Oday 68 jira baa xoog ku haystay. Reerkii Cali Salebaan ahaana xiniyihii baa laga saarayo muddo 8 bilooda ma hadal. Reerka Cali Salebaan xataa in mataqaan lasii salaamo oo meel dad lasii fadhiistaan ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Maxay tahay meeshii Carma ahayd baa 8 bilood lagu qabay gabadh maskiina lagu haystay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan channelka Team Saadiq.
Qof hadli kara war muuna nin ku jirin dhihi kara war waxaanaad samaynaysaa waa inu ku qalad gun yahay guntu dhashay soo baxa.
Waxaan idin leeyahay haddii ay tahay markii koowaad ee soo boqoto, please subscribe, like iyo share. Asxaabteeda waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaan idiin hayaa 24 hourska ugu dambeeyey social media waxaa haystay inan faraxumeeyey.
Haddaana odaygaa laga garaabin oo la toogan, wallaahi bilaahi tollaahi waa ku reerkaas sida lagu sii salaamo ama lagu sii xidhiidh xidid lagu sii noqdo waxa weeye waa adkaanaysaa.
Inantaas waxaa faraxumeeyey nin da'diisu ay tahay 86 jir,
Reer aan isqabsan bay noqonayaan.
Adigoo 80 jir hanka kuu geeyey inaad 8 jir isugu qaawiso waad marada isaga dhigto warduliisnidaayo damac liidatay.
inantaa da'deeduna waa 8 jir. Arrintani waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday ee magaalada Carmo ee ka tirsan gobolka Puntland.
Dumarku waa masaakiin wey, waana kuwo ilaalis iyo naxariisina ka mudan, laakiin doqonkaasoo kale aan darajo iyo waxay mudan yihiin fahmayn baa dibindaabya la doonaya.
Marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad looga dhiidhiyo. Arrinkaas ay dad badan oo ka mid ah dadka social media isticmaala ay falcelin kasoo jawaabeen.
Reer Carmo waa dad goba, waa dad ilbaxa, waa dad nasaba. Waxaana hubaa ninkaa liitay inanta yarta aqolka ku soo xirtay inay xabsiga ku hubsanayaan. Annagu dhaqan gobeed baanu si guud u leenahay, si gaaraba dulmiga ma qarsanno. Inantaa yarta ah ee Soomaaliyeed inaan la dulmin karin inay ummadi ka wada dheedhisana marka hore degaankeeday ka bilaabantay. Haddana ninkaa idinkoo arkaya ayaa sharciga la marinaya, gabadhaasna waad arkaysaan in la darajeeyo dadkeedu daweystaan. Markaasaa hadhowdii inuu mid kuusoo tuubaraaco ama dhaliil kula doono rabaa 80 jirka kufsanaya aan awoowe iyo aabbiyo Abu hadla aan lahayn. Waryaa, dhaqanka wanaagsan waa la iskaga dayda. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada reer Puntland ee miidiyaha joogta ama reer SS ama dhalinyarada Daaro in ay leeyihiin wixii dulmiya iyo tacaddi gabdhaha iyaga loo geysto ama guryaha iyaga lagu geysto waxaanu qaadanayna maaha oo ay diidayaan. Waana taa waxa dhaxalka iyo gobonnimada iyo sharafta iyo milgaha lagu helaa oo degaan ku dhismaa, dadna uu wax ku noqdaa. Reer Carmona waxa weeye, haddii nin xun loo dhaliili maayo, nin xun oo qabashadiisa intaasu ay diidan tahay oo dhaliilayso oo darbi walba looga soo boodayo loo dhaliili maayo. Waa dad gobo wey. Waxmayaqaankaa waxa weeye garashada liitay ee dhallaanka isu qaawiyana haddii waxbaa laga qabanaya.
Gabadha yar maartaan shaashadeedi ka muuqata waa 8 sano jir, 8 sano jirta. Ninkaa shaashadeedi ka muuqda isagana muddo 6 bilood guri ku haystay, 6 bilood buu guri ku haystay, qol ku xirta, ilaa haddana oo laga furfuri laaya. Waa magaalada Carmo. Waa maxay waxa dhaqanka noocaas? Waa maxay? Qofkan maskaxiyan buu jiran yahay, waa dadka jiran weeye, ciyaalka laga kari leeyahay. War waxaan waxaa laga qabto, waxaan waxaa laga qabto, waxaan saan nolol iyo sharaftoona maaha. Aaway dadkii mas-uuliyiintii magaalada iyo maamulkii magaalada iyo aaway dadkii? Oy oy.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed oo ku sugan degmada Carmo, waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday. Waxaana la soo xaday bishii sagaalaad. Intaa waa raadinaynay, waxaanu ogaanay markii dambe waxaa loo dhigay dhinaca dagaaladu ka socdaan. Waxaa lagu hayaa meesha layahay Turmasaare iyo meesha layahay Qandala. Intaa waa wareegnay, waa soo weynay. Waxaa markii dambe la ogaaday inay u soo qaxeen degmada Carmo. Carmo ayaa gabadhii la keenay. Gabadhii nin baa haysta, 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa i siiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye.
Innaa fajacnaa wa innaa argagaxnaa. Aad baan idii salaamayaa, soo dhowaada. Kiiska Carmo ka dhacay ee ninka wahaabiga ah ee dayuuska ah ee daacishka uu sameeyey wax laga aamusi kara maaha.
Waa wax islaamnimada ka fog, waa wax muslimnimada ka fog, waa wax diinta ka fog, waa wax soomaalinimada ka fog, waa wax bini'aadantinimada ka fog wey. Nimanankan garka waaweyn ee wahaabiyiinta hadday qooqaan, wallaahi baysan saqiir weeye iyo maaragta xalay dhalatay midna aysan garanayn. Xulbad iyo balaayaa la isticmaalayaa, 8 jir baa guri lagu xiranaya. Reer Carmo dhaqankaani ceeb baynu ku yahay. Magaaladii beeldaajiyaasha, magaaladii dhaqanka, magaaladii xadaaradda, ceeb bayna ku tahay in oday wahaabiya uu gabar 8 jira guri ku soo xirto, 9 bilood guri ku haysto. Uu leeyahay waa la isiiyey gabadhan. Sidaan maqlay aabbaheed dhimirkuu ka xanuunsanya, Ilaahay caafiyo, sida ayeydeed sheegtay. Waana 8 jir sabiya. War 8 jir maxaa ku yaalla? Maxaa gabar naag weynaatay magaalada maraysa ma arki waaye? Waa dayuus jeel abiyuus wada oo sakiir suujis wada oo dhaqan foolxun wada wey. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa dil toogashaa inay ku xukunto, dil toogashaa 24 sac gudahood yaan lagu wada hadlay. Ninkaa wahaabiga garka weyn waa inay dowladdu tiirka soo istaajiso. Gabadhaa yartaana xuquuqdeedii iyo gafka laga galay iyo maskaxdeeda iyo abiyuuska loo geystay iyo damageka maskaxdeeda la gaarsiiyey waa in laga raaligeliya, laga dhaqaa. Warma dhaqan baan u leenahay oday weynaadoo 60 jira inuu 8 jir hadda maxaa ku yaalla? Waa maxay?